Sanad kadib dagaaladii halkan ka dhacay, shacabka Cadakibir maanta waxay ku naaloonayaan nabad iyo xorriyad kadib markii ay diideen damaca kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo magaaladan ku soo duushay, doonaysayna inay dullayso. Ganacsiga magaalada iyo adeegyada bulshada wax waliba waxay ku socdaan sidoodii caadiga ahayd, taas oo ku timid halgan adag oo bulshada deegaankan oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida heerarkooda kala duwan ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa isbeddelay wacyiga bulshada iyo mowqifka ay ka qabaan dagaalka Al-Shabaab. Waxaan waraysannay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka, sidoo kalena ku jira macawisleyda.
Markay qaxinayeen magaalada waxay ka rabeen inay qaxdo, inay baaba'do, inay bolosho, inay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay jajabiyaan, saasay ka rabeen. Waxaa dhacay inaan iska dhicinno, inaan baabi'inno, inaan cayrinno, inaan 75 kilomitir uga soo harno aa dhacday. Farmashayaashiyaa furan, iskuulkiyaa hadda furan, isbitaalladiyaa furan, ceelka biyaha furan, shirkadiyaa furan, shirkadiyaa furan, makhaayadiyaa furan, suuqii aa furan oo weynaayo xoolaha lagu gadi jiray. Waxaa furan kii hilibka, kii caanaha. War wax la sheegaba lama yaqaanba, maba ka baqaynaba. Qof Shabaaba markii la sheego waaba jajaboohaynaa, waxa weye inaan cagta marinaa aan rabnaa.
Hadda waa barwaaqownay, ceel waa haysanaa, shirkada waa haysanaa, waxbarashooyinka iyaga nidaamyada dhan waa noo furan yihiin. Wallaahi waxaan joognaa barwaaqo tii hore aan ka liidan. Ilaahay mahadiis, waxay inala damacsanaayeen iyo wax hadda annaka Ilaahay uu nagu tabatusay farqi weynaa udhexeeya. Haddana waxaan rajeyhaynaa meesheenni iyo meel kasii fiican, rajo fiican ayaa naga muuqata. Deegaanka aduguba waa ujeedaa xaaladdu sida ay tahay, maqaayadaha, dukaamada, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada dhammaan waa noo wada furan yihiin. Wax hadda naga maqan ma jiraan.
Nimankaa magaalada waxay rabeen inay qabsadaan, inay burburiyaan ganacsi hadday leedahay, nolol hadday leedahay, masaajid hadday leedahay, wax alla wax ay leedahay inay baaba'sheen ayay rabeen. Ilaahayse waa naga badbaadiyey, waa la iska celshay, waa la iska dhacshay. Wax alla wixii noo haray qoryaan kala baxnay, haantana diyaaran u nahay, Ilaahayna waa naga wadi.
Inkastoo Cadakibir ay horumar ka samaysay dagaalka ay kula jirtay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, haddana weli waxaa ka sii muuqanaya raadadka dagaalkii ka dhacay halkan, waxaana ka mid ah masaajidkan iga gadaaleeya oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku dhifteen madfacyo.